Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Sidoo kalena kulan wanaagsan daawadayaal. Wararka ciyaarahana waxaa ka mid noqon doona kubad qabeha kooxda Bayern Munich Arjen Robben oo markii ugu horeysay ka hadlay eedeyntii usoo jeediyey tababaraha Arsenal Arsene Wenger. Tababara ku-xigeenka kooxda Atletico Madrid Mona Bagas oo garka loo geliyay ganax. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan daawadayaal ku eegeynaa ee u diyaar garooba. Kubadqabayaha kooxda Bayern Munich Arjen Robben ayaa markii ugu horeysay ka hadlay eedeyntii uu soo jeediyey tababaraha kooxda Arsenal Arsene Wenger. Laacibkan reer Netherland oo waraysi siiyey wargeyska Telegraph ayaa ka hadlay eedeyntii uu dhowaan u soo jeediyey tababaraha kooxda Arsenal Arsene Wenger, kadib markii uu Wenger ku eedeeyey in Robben uu sabab u ahaa guuldaradii kasoo gaartay kooxda Bayern Munich. Arsene Wenger ayaa kulankii guuldarada ee kasoo gaartay kooxda kasoo jeeda caasimada dalka Jarmalka ee Bayern Munich ku eedeeyey inuu sabab u ahaa Arjen Robben, kadib markii uu sabab u noqday in ciyaarta laga saaro goleyaha kooxda Arsenal, kaasoo qalad ku galay ciyaaryahankan. Arjen Robben ayaa sheegay in mararka qaar ay halis tahay qaladaadka ay geysanayaan goolhayayaasha, waxaana kala kulmi kartaa dhaawac xoogan, ayuu yidhi. Robben oo mar wax laga weydiiyey hadalkii tababare Arsene Wenger ayaa sheegay inuusan muhiimad siinayn hadallada caynkaas oo kale ah, waxaana uu tilmaamay in hadalladaasi looga bartay tababare guuldaraystay. Tababare ku-xigeenka kooxda Atletico Madrid Mona Bagos ayaa garka loo geliyey ganaax kadib falkii uu ku kacay ciyaartii kooxdiisa Atletico Madrid ay bareejada la gashay kooxda Real Madrid. Guddiga tartanka xiriirka kubadda cagta ee dalka Spain ayaa Muna Bagos ku ganaaxay 3 kulan kadib markii ninkan u dhashay dalka Argentina uu u baxbaxsaday garsoorihii dhexdhexaadinaya kulankii adkaa ee Madrid. Muna Bagos ayaa ka carooday daafaca kooxda Real Madrid ee Albero oo qalad ku galay weeraryahanka kooxda Atletico Madrid ee Diego Costa, taasoo loo dhigi waayey, waxaana Muna Bagos uu usoo baxbaxsaday islamarkaana laga celiyey garsoore Delgado. Guddiga tartanka xiriirka kubadda cagta ee Spain ayaa ganaaxan ay ku rideen tababara ku-xigeenka kooxda Atletico Madrid u kaashaday qodobka 120aad oo dhigaya in la ganaaxo 2 kulan ilaa bil. Kooxda Chelsea ayaa lagu waramayaa inay kusoo biirtay tartanka loogu jiro weeraryahanka kooxda Manchester United oo Robin van Persie. Sida ay qortay Daily Express, kooxda uu leeyahay maalqabeenka reer Russia ee Chelsea ayaa haatan kusoo biirtay tartanka adag ee loogu jiro weeraryahanka xulka Netherland iyo kooxda Manchester United oo Robin van Persie, waxaana kooxda The Blues ay diyaar u tahay inay ka dulqaato laacibkan kooxaha doonaya. Kooxaha Arsenal, Juventus iyo Monaco ayaa horey u doonayay saxiixa xiddigan, waxaana haatan ay dagaal kala kulmi doonaan kooxda uu leeliyo tababare Jose Mourinho ee Chelsea. Laacibkan reer Netherland ee Robin van Persie ayaa lagu waramayaa inuusan jeclayn inuu sii joogo garoonka Old Trafford, waxaana laacibkan lasoo sheegayaa inuusan ku qanacsanayn inuu ka hoos ciyaaro tababare David Moyes. Saxaafadda dalka Ingiriiska ayaa dhowaan hadal hayay in Robin van Persie uu isaga tegayo xagaagan kooxda Manchester United, waxaana lala xiriirinayaa suurtagalnimada ah inuu dib ugu laabto kooxdiisii hore ee Arsenal. Toddobaadkii hore ayaa la sheegay in wakiilka Robin van Persie iyo Arsene Wenger ay ku kulmeen magaalada London, waxaana la sheegay inay ka wada hadleen sidii uu Van Persie mar kale ugu soo laaban lahaa kooxda Arsenal. Si kastaba ahaatee, wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in haatan ay kulamo qaadanayaan tababare David Moyes iyo weeraryahankiisa Robin van Persie, waxaana la ogaan doonaa halka ay ku dambeyn doonto mustaqbalka Robin van Persie. Ugu dambeyntiina, weeraryahanka kooxda ka dhisan dalkaasi Qatar ee Al Sadd Raul ayaa sheegay inuu ka fariisanayo ciyaaraha kubadda cagta adduunka marka uu dhammaado xagaagan. Weeraryahankii hore ee kooxda Real Madrid ee Raul ayaa u sheegay wargeyska El Confidencial inuu soo gabagabeynayo aayihiisa ciyaaraha kubadda cagta adduunka, isagoo xusay inuu ciyaaraha ka fariisanayo marka uu dhammaado xagaagan. Laacibkii hore ee xulka Spain ayaa haatan u ciyaara kooxda ka dhisan dalkaasi Qatar ee Al Sadd oo uu la joogo 2 xilli ciyaareed, waxaana kooxda Al Sadd ay doonaysaa in haddii ciyaaraha uu ka fariisto Raul kusoo darto maamulka kooxda. Xubintii isboortiga ee aad kala socoteen telefishinka caalamiga ee Universal Studiyihiisa magaalada Cape Town ee waddanka South Africa khiyaar ee xilligan waa inaga intaas. Mar kale idinku duwo stuudiyahayaga magaalada London.